Mas-uuliyiinta howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku dhawaaqday howlgal cusub oo ka dhan Al-Shabaab, kaas oo laga fulinayo Jubbooyinka, Gedo, Baay, Shabeellooyinka, Hiiraan iyo gobolada kale ee ku teedsan badweynta Hindiya. Howlgalkan ayaa loogu magacdaray howlgallada fikirka, kaas oo bilaabanaya bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2019. Kulamo arrintan la xiriira ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Nairobi iyo Addis Ababa, iyadoo kulankii u dambeeyey ee Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ay ku yeesheen 30-kii bishii Nofembar ee sanadkan. Rajid Awega oo ah afhayeenka howlgalka AMISOM ayaa xaqiijiyey howlgalkan cusub, isagoo sheegay inuu sugayo oo keliya ansixinta Midowga Afrika iyo wadamada ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya. Rajid Awega oo ayaa ku tilmaamay in howlgalkan ay wadajir u qaadayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa federaalka iyo tiro ka mid a ciidamada maamul goboleedyada. Ujeedka laga leeyahay duulaankan cusub ayuu ku sheegay inay tahay sidii dowladda Soomaaliya ciidamadeeda loogu wareejin lahaa qorshaha amniga dalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka AMISOM, Master Charles, ayaa Kismaayo ka sheegay 17-kii bishan aragtida howlgalka uu noqonayo, kaasoo uu ku sheegay midkii ugu muhiimsanaa ay ka sameeyaan dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka. Ciidamada AMISOM ayaa duulaan weyn oo ay Shabaab degmooyinka uga qabsadaan qaadin tan iyo markii talada dalka uu la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Shabaabna dhowr jeer weeraro kusoo qaadeen saldhigyo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdu ku leeyihiin guud ahaan dalka. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.